Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Maantay oo ah maalin jimco ah, taariikhduna ay tahay 1dii bishii Oktoobar 2021, waxaan rabaa halkan inaan warfideenka ugu sheego warbixin ku saabsan faldambiyeed xalay ka dhacay gurigeyga. Dad soo weeraray. Dadkaasi waxay ahaayeen dad dambiilfalayaal xalay gurigaas soo weeraray. Waxay ahaayeen dad sharci diid ah oo aan ka hor istaagnay in ay fowdo aan sharci ahayn waxay ay u meel marsadaan, si fowdo aan sharci ahayn oo ku dhisayeen dhul aysan iyagu lahayn. Sidaa darteed waxaan si sharciga waafaqsan u qabannay kii ugu weynaa ee dhisayey guriga si aan sharciga waafaqsan wax uga qabanno, annagoo fulinayna amaawiirta maxkamadda ciidamada qalabka sida gobollada Nugaal iyo Sool iyo go'aamada ka soo baxay duqa degmada Garoowe iyo kusmaha guddoomiyaha gobolka. Intaa kadib waxaan geynay xabsiga weyn sidii uu qornaa waarankii ay u soo geshay maxkamadda ciidamada qalabka sida uu ku saxiixnaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida gobollada Nugaal iyo Sool. Ninkaas wuxuu wax badan si sharci darraa u fadhiyey dhul uusan lahayn, degmadu ay ka xukuntay, ay maaragtay duqa magaaladu lifaaqay, guddiga khilaafaadku ay galeen, si sharci waafaqsan bay usoo gudubtay. Guddiga amniga ayaa fadhiistay. Guddiga amnigu markuu fadhiistay, waxaa weeye isaga waa laga madax waayey. Kadibna waxaa la go'aamiyey, iyadoo la fulinayo waaranka maxkamadda ciidamada qalabka sida, in la qabto si sharciga kala dambeynta loo ilaaliyo. Intaa kadib waxaa is abaabulay ciyaal yar yar oo isagu dhalay oo ka shaqeeya, qaarkood ciidamada ka shaqeeyaan, qaarna ay meelaha si fowda uga shaqaystaan. Waxay iyago oo maaragtay gacan ka helaya dad kaleo iyaguna aan sharciga ogolayn iyo dad caadifadaysan, waa kuwa xalay gurigeyga soo weeraray. Intaa kumaysan ekaane, waxay haddana sidoo kale isku urursadeen iyagoo qoryasita bogcaddii ay khasabka ku dhisayeen oo laga joojiyey, oo halkaas ay hal qol ka dhiseen. Inaan qabanno qofka dembiilaha waa ikhtisaaskayaga, waa waxaan u xilsaarannahay, awoodna waa u leenahay. Ciidamaduna waa ay ka adag yihiin dad sharci diida iyo dad caadifad u raacay iyo kuwo iyagu maaragtay doonaya inay si boob ah wax u meel marsadaan. Intaba inaanu qabanno maaha waxaanu ka warwareegayno, waa waxaanu u idmanahay, ikhtisaaska u leenahay. Taasu sidaasay u dhacday. Waxaan rabaa inaan dadweynaha u sheego mar walba waxa aanu u taagannahay inaanu dadka noocaasa qabanno. Dadweynaha reer Garowena way ku mahadsan yihiin, 99% way soo dhoweeyaan, wayna nagala shaqeeyaan. Waxa amniga gacanta ku hayo amnigooda ilaashadana waa iyaga, dadka wax garanaya iyo inta caqliga u saaxiibka oo mas-uuliyiinta ka ah. Balse waxaa jira halka haray, waa hal isagu doonaya fawdo ama ay dad shisheeyaa u shaqaynaya. Waxaan arkaya ayaamahan dad baraha bulshada soo dhigdhigaya waxyaaba aan macquul ahayn oo been abuur ah oo aan sal iyo raad lahayn. Waa dadka waxay ka shaqeyn wax walba oo dadka Garowe jooga iyo dadka Puntland joogay, Soomaalidu way og tahay wax walba xaqiiqada ay ku salaysan yihiin. Wararka aan xaqiiqada ku salayn baraha bulshada soo dhigay waxaa ka mid ah: nin baa habeen hore wuxuu ku dilay nin dhalinyaro ah laanta hawada. Ciidanku way ka howlgaleen, juhdi baa lagu bixiyey. Isagoo dhaawaca baa meel Baarweyn la yidhahdo in badan sunjif kashiisa laga soo qabtay. Isla markiiba waa la keenay, howlgal fiicana lagu guulaystay buu ahaa. Waxaa loo bedelay wax khaldan, askarigu ahaa baa le. Weligiisna askari ma noqon, askari uu noqdo iska daa, xitaa ma soo marin. Dadka wax sida xun waxu turjumo oo shaydaanka oo kale ah baa baraha bulshada waxay soo dhigayaan askari buu ahaa, askar baa wax dishay, khalad baa la galay, waa ka waa ka. Waxay soo dhigayaan gabar baa dhimatay. Gabadhu inay dhimatay waa laogyahay, Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Dadkii ay ka dhimatayna waa uga tacsiyeynaynaa, sidii ay ku dhimatayna waa lawada ogyahay. Iyaga iyo gabadhii dhimatay iyo waxa weeye dad aysan qusayn oo aysan u ool oo iyagu aan gabadhana arxan u gelayn, dalka iyo dadkana arxan u gelayn, oo doonaya meel ay wax ka soo galaan intay waayeen, dad shisheeye ay siyaasiyiin adeegsanayso baa intay cararaan oo halkan ka cararaan, sida mid Ibraahim la yidhaahdo oo fulaya oo meelahan joogi jiray oo iska cararay oo had iyo jeer wax beena soo dhiga Xamar isagoo jooga intuu Garowa ka cararay, iyo kuwo lamid ah.
Waxaan rabaa halkan inaan uga diro fariin ah: waxa aad sheegaysaan dadka reer Garowe iyo dadka reer Puntland waa idinka warroon yihiin, idinku aad maqan tihiin, idimana soconayaan. Fariintaasaan rabaa inaan u diro. Idinka unbaa maaragtay been iska sheegaya oo isceebeynaya. Waxaad sheegaysaa wax jira ma jiraan. Dadka inta annagu aanu isqabanayno ama nabcaysanaysaa waa inta sharci diidka ah, sida kuwa dhulka booba, kuwa khamrada soo waarida iyo kuwa sida xun wax u doonaya baa amniga nabcaysata. Cid kastaa way og tahay amniga Garowe inuu fiican yahay, meel fiican inuu marayo. Ilaa iyo intaanu nimi amniga sidaan u hagaajinay. Waxaa la og yahay Garowe mobile lama dhex mari karin. Markaan shaqada bilownay waxaan ka suulinay inay carruuruhu mobilka ay furtaan oo ay dad tooray ku dhuftaan. Sidoo kale waxaan suulinay oo la dagaalanay oo dhammaan aanu xabsiga geynay, mid mid fakado meelaha ka qayliya maahane, kuwa daraagiska soo waarida oo daraagiska ka shaqeeya. Waxaan rabnaa inaan la dagaalanno oo iyagana aanu suulino in dhoweed aan la maqal. Bacad baa la isku laayey, bacad baa la kala boobay, xabadaha dhul ka dhacay. Qof kastoo caqli u saaxiiba ama reer Garowe warhaya oo shacaba muwaadina wuxuu ogyahay in laga raystay marxabadaha dhulka, iyadoo haddeer waxa weeye waxay rabaan qoladan hadda inay soo celiyaan. Waxaan marka rabaa inaan caddeeyo, Garowe amni bay haysataa, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Qofkii caqliga u saaxiiba iyo kii xogaala muwaadin uu ogyahay. Been la abuuray wax baraha bulshada la dhigaa waxba cidna ma tarayaan. Wax la eriyo waxa la been baa u gaabisa. Haddii lugta la qabto waa ay dhacdaa, lug keliya ku taagan tahay. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo maanta dadkan halkaan soo weeraray oo aniga gurigeyga soo weeraray, macnaheedu in gurigeyga la soo weeraro macnaheedu maaha inuu amniga Garowe xumaaday. Guriga guryaha Garowe ku yaal buu ka mid yahay. Amni xumana mar kasta waxa weeye cid kasta waxay doontay samayn kartaa, mana aha wax sii jiraaya. Tallaabaa laga qaadi doonaa insha Allahu bilmillaahi kariim. Waxaan kala tashan doonaa guddiga amniga ee gobolka baan beri subax insha Allahu fadhiisanaya, iyagaa go'aan ka soo saari doona. Hay'adaha kale oo dowladdan kala tashanaynaa iyo dhammaan wixii go'aan oo la tashi ku salaysan baan qaadanaynaa. Iyadana insha Allahu tallaabo ku habboon oo laisla ogyahay ayaa laga qaadi doonaa. Waxaan rabaa warbixin hordhaca inaan maanta halkan ka soo jeediyo. Waxaan rabaa dadka reer Garowe oo caqliga u saxa dadweynaha inaan u sheego: dadweynow, idinkaa markhaati kaa amniga Garowe ka jira. Haddii idin anfacayana idinkaa sheegi doona, haddiusan idin anfacayna idinkaa sheegi doona. Idinkaana ilaashan doona amnigan, idinkaana ilaashan jiray. Annagu sidaa idinku u rabtaan baan idinku shaqaynaynaa. Haddii dadku talada iyagaa laga rabaa inay saxaan meelaha wax ka khaldan yihiin, iyagaa laga rabaa inay soo jeediyaan wixii qabsoomay, iyagaa laga rabaa inay bogaadiyaan wixii aan dhaliil leenahay, dadweynaha laga rabaa inay dhaliilaan. Balse waxaan aada iyo aad aan rabaa inaan uga digo in dad aan warmaqabto ahayn oo iyagu markii ay rabaan inay wax sheegaan wax la soo faray sheegaya, wax la soo faray oo kuwii loo bixiyay cayayaanka baraha bulshada iyo wax la mid oo waxaan maqli jiray message baa hal mar loo wada diraayo, hal erey baa loo dhiibaa. Waxaan u arkaa haddeer inay tahay in iyadoo dana shisheeye iyo kuwa dabadaahis ka taagan masaakiinta la soo adeegsanaya aan ognahay in fariinta loo dhiibay 24-kii saaca la soo dhaafay ay tahay amniga Garowe waa xun yahay, fariinta labaadna ay tahay taliyaha qaybta. Marka waxaan idin leeyahay, fariinta aad ka soo qaadaysaan meelaha kale waxaa ka habboon inaad danihiina ka fakartaan, dadka iyo dalkana aan la jahwareerin. Dadka reer Garowena amnigooda siday ugu tashan lahayn way yaqaanaan. Dad taladooda ku filan baa Garowe degan. Bilxaqiiqa waxa weye iyagaana talin doona. Qof miskiin oo meel ka dhex qayliyey oo cid kale ka sii dhex qaylinaysaana wax macnaha ma u yeelan doono. Baraha bulshaduna raad kuma reebi doonaan talada reer Garowe iyo talada Puntland midna. Aad iyo aad baad mahadsantihi.